Weydiiyo anigu kuma weydiin. Waxaa tii nin baan ahay Faarax Garaad wala Bahararsama ah. Waa haddaad tahay weeye. Anigu I don't believe waa nin Dhulbaanta. Haddaan la doodayo dee saaba ilama hadleen Dhulbaantahay. Dadkan baraha midiya iska soo kacsada iyo dacaayadaha reer Somaliland. Ada horta waan kuu sheege, Somaliland waa mid. Reerkiina waa shaye hadaaroodnimo iyo hartinimo waa shay mooyaane. Somaliland galbeed oo Ciise iyo Samaroon degan yihiin ilaa iyo bari oo idinku aa ka ahaydeen, reerihiina daaroodnimada qaatay ama waxa la daaroodista ka qaatay mooyaane, annagu mid baa nahay. Haddaan shalay buurta fulan adigu imaad saarine, annaga dhexdayada kii iga soo rogina wuxuu reer Sixsaxaq, kii aan u fulna wuxuu reer Sixsaxaq. Who are you? Maxaa kugu jira adiga? Ceergaabaan kala hadlay, nin Dhulbaantada kula hadlay afkiisii. Bal gar baa lawada islaam yahay, doodaada hagaajiyo. Ilaa kuma qabo oo walaalnimada wadad isjecel baa sileleefa eh. Nin reer Sixsaxaan kula hadlaya oo weliba Garxajisa oo weyn halkaa fadhiya eh oo Habar Yoonis eh oo gobolka Sanaag saa kor ugu kaaja oo kaa soo saaro dhigid kaaga soo baacsaday oo intuu kaa daba tegey dub qaraxoo 80 kilomitir ilaa iyo Fuqi Fuliye kugu ooda maanta kugu hor fadhiya. Xaggaan joogaa maanta anigaad moodaysaa? Gogoshan dowladdu dhigaysa iyo madaxweynahan cusub dhigayaa, anigu waxaan ku hayaa 60 kilomitirna Warsangalaan u fadhiyaa oo Yibe ah iyo Xingalool, 80 kilomitirna adaan ku dul fadhiyaa oo xitaa xoolahaaga daaqi waayeen oo aan Fuqi Fuliye saa kugu dul fadhiyaa. Naxariista walaalnimada naga xaysa maxay tahay? Orada dooda soo baro. Haddaad nin hartiya tahay, soo wargigiijiyo dood markaa la kaala inaadeer aanu doodno oo ninkaa safiirka ah ummadda kale ha naga daadiye magaca markaa iyo maamulkaa siyasa soo qaado. Waa ka baxay.
Waayahay, anaa ku dambeynaya markastaba. Horta now qoraan kugu sheegay, anigu waxaan ku yidhi ninka waxa weye Yuusuf Farti baa tahay, waana qiratay. Haddar bal Ilaahay baan kuu dhaarsiyey, ninkan afkiisa isku dilay wuxuu ku leeyahay buur baan fulay markaan Turkiga waxa weye la dagaalamaysa, buur baan fulay oo buurtay oo fuushay Turka markaan la dagaalamayay. Maxaad usoo raaci weyday haddaadan nin Hartiya oo waxa weeye Yuusuf Hartiya haddaadan ahayn? Wayba buurta u fuushay. War muu Cimraan fuulo oo muu Sambuur fuulo oo muu Arab fuulo oo muu Subeer Awal fuulo oo muu waxa weeye Habar Jeclada naga dagaalamaysa muu fuusho. Ile waxa weeye markaanu la dagaalamayna ciidanka qaranka oo Samaroon leh, xitaa Samaroon oo shisheeye ah oo haddii aana biyihii reer Isxaaqba aan ahaynba, Isaaqba aan ahaynba, ayaa waxa weeye nala dagaalamaysa, dagaal ku jirto, raggooda lasoo qabanayay. Wayba adigu uma maqneed. Sababta uga maqneed maxay tahay? Ba su-aashaasna way iga jawaabi doontaa. Sababta buurta u fuushana maxay tahay?
Anaa kuu furay buurta, anigaa fuulay, anaa ka soo degay. Laangaab baa tahay ee buurta marka faranta joogay kuwa kula dagaalamayey ilaa boqorkii xoreynayaad mooday saraakiisha inta aan iga dhimatay ee kula dagaalamayay ahayd. Haddaan Dhul baantaa taa weeyaan.
Walaal hay ninka dacayda midka.
Horta yaa ahayd dee? Safiirka oo la hadlaya ukaadi. War safiirka ninka Dhulbaante maaha, nin Dhulbaante dowrkii waa cadaysanaya. Aniga nin ii soo gabada ama wallaahi iyo billahi nin isaa qato Habar Jeclaa ama wallaahi iyo billahi nin Habar Walaata inaad Dhulbaante ahayn.
War wallaahi ku dhaaray horta midka kale.
Bal nin Dhulbaante afkiisii igula hadal, nin Dhulbaante afkiisii igula hadal oo bal waa tani, waan ku soo eriyay, waan ku laayay, kor baan Ceergaabo ka hadlay maanta, anaa kaa ilaaliyay Ceergaabo eh. Bal waa tan wax igu samee.
Horta midka kale, midka kale, horta midka kale hadalka soo dhigay day hadal lama wada qabsadii, caana la wadaaga, hadal lama wadaaga. Inaad eg inaad erkeew istaji. Waxa weye waxma madaleen, waxna maadan soo dilin, ragna lamaana dagaalamin, xabadna maadan ridin. Nin walaalkay baa tahay, nin Yuusuf Harti baa tahay, nin hilbo wada dhashiyo heeb qoreynu nahay. Haddama garatay? Waxa weeye buurtana dee weyladee soodii Faysal Cabdibatanya ay basaasay, garka yogolka ay basaasay.
Absolutely. Halka safiirow, halkaasaan ku xidhay doodiisaba, stop bagaan ku heshiiba.
Way.
Halkaasaan ku joojiyey, waayo ma aha nin Dhulbaanta weligaana. Waxaad raganimo mid baan kuu sheegayaa, raganimo media markaad joogto ciddaa doonto ahow, adigoo nin Harti xitaa ah, weligaa lasma yaso. Ilaahay nin buu kaa dhigay doonta wax la soo qaatay qabiili, adigoo waa qabiili, adigoo qabiili ah.
Doorta walaalkii baa tahay.
War qabiili adigoo la soo fuulaa, shame on you. Waxaa anagu islaamahaana soo qarxin, iska daa islaamahaana soo qarxin deeganaya reeraha.
Safiiro dadka kala qabanaa raayade.
Warta walaalkii baa tahay.
Annaga si cad baan ku garanaynaa totally. Magaca Dhulbaantaa soo qaadan adigoo hayb Ilaahay ku siiyey oo reer kaa dhaliyey, soo qaada haybtaada. Ina gubeed baa tahay aan af Soomaali lagana doon daqayn meegna aqoone. Markaa soo dood adigoo nin raga ah oo iscadeeyo qabiilkaaga fuulay.
Waayahay, inaa ka baxdaa filayaa, soo maaha? Na horta anugu kuma caayinte de, qabiilana waanahay dhul baantayo shirshoraayo garaa Faaraxo garaa Cabdalla ah oo Maxamed Garad oo Bahar Samay horeen la leeyahay haddama garatay. Weliba baa ku jiraayay iska inta iska shaqeysta ila walaalka baa ta kula caytami maayaan quraan kugu sheegay.
Mayaanu kuma cayna, su'aalun baan ku weydiiyey. Ilaah baan kugu dhaariyay sacadee haddaan ku weydiiyey.
Cabdiraxmaan, kor uga bixinaya, kor uga bax.
Hayena maya, safiirkaan sugaya, safiirka marka hore su-aasha anaa aan weydiin su-aasha weydiiyey.
Wallahi.
Laakiin aniga hadduu baa wallahi doodii baa hadduu baa hadalkiisu wallahi ama abtaa loo yahay ama hadhulbaantay.
Marka ni habar jeclaan niyo kor uga baxinayo, maxaa kartaa?
Wallahi inaanu habar jeclaahayn, billahi inaanu hayn, wallahi inaanu hayn.
Wallahi ni habar Namar qolka soo qabtay.
Su'aalaha safir nin walba taa.
Maxaa imika inaa habar Ambassador, maxaa habar jecla ku
Xajis baan doondoonaya soo muudhiya markii hore. Haddana wuxuu gaxdo walaalkay.
War wallahi su'aalaha uu xagga dambe iga weydiiyey.
Wareede. Wareede, nin dhubaantaad kala aqooniyo baar sabagu waa garac weyn, anaa kuu sheegaye, god xun buu kaa galaa inaa ninkani.
Igama gelin safirdee anu warta.
Wallaahi bilaahi tallaahi god xun buu kaa galaa.
War tallaaba ma saara nin walba kulmiye ah mala doodayo.
Su'aalkaa Ma Imika waxaa tiraa imika ninkan imika ambassador muxuu ku keenay in ninkan habar jecla yahay? Bal ha sheego, hal qodob ha sheego.
Waxaan ku keenay markuu idin yimi, muxuu nagu yidhi inaad arag saas ka dhigsiyan taaraylena.
Oo talaabay haysteen haddeertee maamul iyo system isku haysteen.
Maya, markii uu soo galay hadalkii ugu horreeyay yidhi muxuu ahaa inaad yidhi muxuu ahaa inaad ma xasuustaa?
May.
Wuxuu yidhi Garxajis baan doondoonayaa buu yidhi.
Arwaa fahanay odayga tallaaba soo dhigay.
Iga dhaca buu yidhi.
Saa baan moodayni.
Haddii halkaa soo mara ma dhihi karo Garxajis baan doonayaa marka.
Fajada mar ducaa u dhigaya safiirka waa la yaabana, safiirka waa naqaanaa.
Ninkan waa ragga Mike
Mar haddii tallaaba soo dhigay baasha ka bax, ka bax, ka bax, ka bax.
Markii Garxajiska yimina wuxuu yidhi maxaa la dhahay Garxajisna waa walaalkay. Marka bal isqabasyada halkaa labada hadal dee.
Waar maya.
Haddana
Najiib gacaliya, Najiib gacaliya soo dhaweynaa, ninka baa waa garanaya, Najiib baa waa garanaya. Waa Najiiba soo taago. Ninkan muxuu soo qaalinaya maanta? Najiiba soo taagana.
Oo safiir, su-aal baan ku weydiinaya safiiri. Qoladiina Kulmiye marna waa fiicantihiin oo anagu sacabkaan idin tumaa, waxaan saraa wallaahi xisbigu saa hadduu u socdo
War Cabdiraxmaan
wuu hantinayaa.
Waryaalehe, war guud baa igu daranba, guud baa igu daran.
Topiga saara Meeshaan ku socona Kulmiyii muxuu yidhi maxaa la mamnuucaynaya?
Wareedha Najiibow, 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 gel jira ma Dhulbahanta mise waa Habar Jeclo? Soo qor inaan.
Madhadho. War anigu su-aal baan ku weydiinaya safiiri, oo bahashii xag waa ka fiicneen, xagna waanu idinka taageersanaa, xagna waanu la yaabana waraaqahan soo baxaya xisbigaa tunka weyn leeyahay dee qaranka soo hogaaminayay.
Inaa ninkaasaa noo markhaati furaya.
In afkiisa lagu hadlay ahaydee, ma waxaa ka dhammaan weyda intaas kala qaybisaan Dhulbahanta soo sheegta de markaan aanu hadda Kulmiye haddaan u biyeysanayna wallaahi ah.
Baruda.
Dadku waxay soo qorayaan waa Habar Jeclo, soo ma aragtid?
Ninkan mi waalay wareedhe.
Safiirka ma xanaaqa maaha, maanta waa fiicnaa.
Wareedhe ninkan habar jeclo afku noqon maa inaan arag.
Safiirka wallaahi topic fiican buu ka hadlayay.
Inay soo qorayaan waa Habar Jeclo maaha.
Najiib Gacyo ma taqaana? Najiib Gacyo ma taqaana? Soo ragga dhalinyarta ma iga qaata soo maaha?
Maan u garanaya, haa, sidaasaan u garanaya.
Waay Najiibow.
Waan loo yaabana waraaqahan soo baxaya xisbiga.
Najiibow. Waa lagu maqlaya ninkani, nin gel jira ma Dhulbahanta mise waa Habar Jeclo?
Ma lay maqlaa?
Haa.
Soo dhow.
Waa ma lay maqlayaa?
Haa.
Maya, waa Dhulbahanta, maxaana laga rabi?
De bal ka war, Habar Jeclaa lagu gabaldhacleynaya ka war.
War mayarkaas waa Dhulbahanta, maxaana laga rabi? Waa qiyaade.
Soo timika wax kala sheeganayay Wax kala sheeganayay.
Qayaad ma
Tiiba waxaa tiri waa qayaade, ninku safiirkiina afka wuxuu ku riday waa nin Faarax Galaada Bahar samay, xaggee idin raacna markaa? Waa bal waalidan eega Kulmiye.
Dee Faarax Galaad
Bal waalidan eega dee.
War waa fashil, waa fashil laga daa.
Waryaa safiir, waa raalli ahow, noqday qolkaaga waanu ixtiraamnaaye.
War hay Najiib Gacyo
War raalli ahow, raalli ahow.
Warinka waa nin Dhulbahantaa saaxib, waa garanayaa.
Maya, waad garanaysaa, raalli ahow, waad garanaysaa si fiican.
Dee ma maya uu iska kaftamaya.
Miyaa naqaana
Qayaad ku ridayaa fahan kaftaka horta nin ragga kaftaka ma yaqaanaan. War labadan waa laba nin oo kaftama, kaftaka waa ka dhaxeeya.
Waanu anagu Ilaahay baa daacad naga dhigay baasha munaafaqada ma naqaanaa.
War wareedhe, ma lay war hortaa ma lay
Dacwada lagu yaqaano munaafaqada, munaafaqada ma naqaano.
Warna aniga horta ma maqlaysaan? Anigu nin safaadaan. Wareedhe, ma lay maqlayaa horta?
Haa.
Khata ka yara xun dee, Najiib, war kuma qalnayna yare ku soco.
Warhaadhe, ma lay maqlayaa horta? Safiirkii oo nimankiina may maqlaysaan?
Si wanaagsan.
Anigu deed ku kaftami maaya, nin niman waaweyn baa tiri, ninka yar waa nin Dhulbahantaa, ma garat saax.
Haddaba Garxajis baan raadinayaa buu lahaa, marka dambena wuxuu yidhi
Dee bal maxaa meedha, bal maxaa meedha iminka ragga maxaa meedha? Habar Jeclo weeye.
Maxaana maydha? Maa dhilaa nahay, dhiladaa la dhahaa maxaa maydhe? Maxaana maydhada anagu waxaad ku uunsanaysaan meesha ku haynayo inanka doodiisa dood Dhulbaantida ma aha haddaanu niri war Socdee.
Wareedhe. Wareedhe Cabdiraxmaan.
Mar hayaag baa ku sheegteen, marna waxaa ku sheegteen bahar same.
War ilaahu mu noqdo hadeeba kuray, muxuu ahaa, musabakaab noqdo soo nin Dhulbahantaa maaha un.
Waraadhe, bal hortii dhegeyso. Horta marka hore waan baafiyey, waa runtee, nimanka Garxaajisa waan baafiyey, laakiin ninka qolka Ilaahay yiri taanis ma hayo, ma garatay? Soomadaa garan.
Najiibka cilaa ku fadhiya mkee soo fadhiisanaya, maxaa dhiba jira? Weliba coins baan ku ciyaarna meesha anagu waxaynu ku tuuranana diyaar mita.
Adigu yaa tahay marka adiguna?
Naaleeye Axmed oo kolkaa kusoo qoranaya, maxaa dhahay? Naaleeye Axmed soo qoraya, ninkani maaha waxba jecel kusoo wada qoraya.
Halkaas Naaley Axmed anigu halkaas Naaley Axmed waa inaan ku afraad uma jeclaan be.
Idinka tolki maxaa
Halkaasaa lagu leeyahay waraabtii war awow, war awow, waa ninka maaha
War idinka tolki maxaa idin tusay? Idinka tolki maxaa idin tusay?
Adiga maxaa ku tusay?
Waa habar jeclo.
Ayo Markuu Garxajis namaagayo.
Waa habar jeclo. Se inaa adaa la hadlay, ma wada hadlayseen, ragga ma wada goosanayseen?
Waana tallaabaa joogay halkaasi fadhiyo waan soo galnay, adigu maxaa ku tusay? Marna baar sama ku sheegtay.
Tallaabo isagoo wada hadlaya adigu ma soo gasho, ma tiri aniga ii daa?
Haa.
Ma tiri mise maad oran?
Tallaaba halkaas kaga baxo, tallaaba ku gulaa.
Natiib bacli soo qabo horta.
Waar horta dhegeyso, inaad ninkani waa soo galay, Garxajis baan u baahanay baan ku waxaan ku abti mayga naga daa baan ku
Waraan su'aal baan weydiinaya hadda khadka caadi ma
War safiirko waa ku salaamaya. War ninkaas anaa aqaana, ninkaas waa nin Habar Jeclaa niyow.
Managa waa taa ummadda ka yeersiiyey, managa.
Hooyadaa waxaa u jeclaatay hooyada sikii hoos.
Waraadha, ma maqlaysaan? Ma ninka nasabiyadiisa lasku haystaa mise ninkan reer buu rabaa? Intaasuu ii sheega.
Labadaba Waar hortay dhegeyso, Najiibo inaan lama kala
Nasabeediisa isku haystaa.
Maxaanu ka garanaynaa marka 15 sano la socno fadhino, isna waa 15 jir.
gardarnaado. Waar
Hadday doonaan Habar Jeclaa wax laga garanay ma jirta.
Najiibo may maqli. Najiibo may maqli. Najiibo may maqli. Inaada ninkaasi Geljira way yimi, wuxuu yidhi abti Garxajiskii baafi. Waxaan ku yidhi Garxajis hadda ma haya abtiye, kaftankaa maygaga naga dayo, aan iska sheekaysano. Waayahay buu. Tallaabay wada hadlayeen, way wada hadleen. Tallaabo wuxuu ku ridinay anigu halkaa reerka u dhaafi maaye, kaftanka caadiga inoo wado. Waayahay buu yidhi, way wadeenoo acbaar bay goosgoosteenoo Cabdiraxmaan baa soo galay oo ordaya, aniga iidaa, aniga iidaa, aniga iidaa buu yidhi. Bal inaad Najiibo hadalka hadday. Waayahay baa layidhi, way kaftameen. Halkan baan sidan weliba Geljina ma caytamin, wuxuu yidhi aniga walaalkay baa tahay buu ku yidhi, wax kale kuma odhan. Intii buu ka xanaaqa ninkani, wallaahi Dhulbahante maaha, waa habara walaa ma Habar Jeclo, waa Habar Jeclo, waa Habar Jeclaas. War yaadhe, waxaan ku rorin maadriya, maxaad gafka inta lagnoo dul saaraysaan? Ma Habar Jeclaa la isqariyaa?
Maya, hadda inaad war inaad rataba hadal iyo hilbaba kala qala. Ninkaas hadduu Garxajis rabo, ninka Cabdiraxmaan hadduu fadhiyo isagaa fadhiya, hadduu Garxajis rabana rag kale waanba waan joogaayo, waan yuuryuururnaa. Haddii intaa inaad laga baado ninkan anigu waa nin Dhubahantaana imika inaad runta idiin sheegay, waa nin Dhulbahantaa, ma garata? Marka hore inoo wada, haddii uu reerka rabana, hadduu Cabdiraxmaan fadhiyana, Cabdiraxmaan halkaas wuu noo yuursanaya, waa nagu matelaa. Haddii uu inaadeer Cabdiraxmaan aanu fadhiyina, uu yarkaas reerka rabana, daanaaba halkaas ka fadhiisanaya. Sunigan jooga baan mayada waalanta Garxajis baa la baafiya, waa iska dhex fadhiisanaa baashe.
Su'aal baan ku weydiinayaa haddaba.
War waan heli karaa 10,000 oo hiirta weerar isagoo awowgey lahaa. Sidee naloo baafiya nader? Annagu hawadaanu kasoo daadanaa, military baanu nacayb, waa iska soo daadanaa, sida roondadaan iskaga soo daadanaa dadka.
Waa si wanaagsan. Haddaba su'aal baan ku weydiinaya, Nagiib.
Yaa reerkayga baafin karaa anagoo TikTok joogna?
Maya, ninka haddaad caddaysay, annagu de meesha waxaan
Sheergareeya, sheergareeya shaashada qaraaca, sheergareeya shaashada qaraaca.
Ayaa u soo galay in adeer hadduu inankaasi Garxajis baafina meeg doonayo, de waa kuwa raggii meega qaan jiray, meeg ma qaatay. Waxaan la yaaba inankaasi mar wuxuu doonaya adigu Habar Jecel Garxajis baad iska aamu. War waa maxay nin marna Garxajis baafinaya, marna kule Garxajis ma doonaye, Habar Jeclayo Sibir Awal baan doonayay? Bal xag u saaro, waa taase.
Sheergareeya, sheergareeya.
Marka Nagiibo.
Libaxyo ku bilaabanaysaa.
Nagiibo, halka adigaa fadhiya, adaa fadhiya, anuu ka baxay, idinku simayo ka baxay. Waa kuwa raggii dee daaqada ka daadanayay, waa ka baxay.
Haye, annaga maxaad noogu guftay? Dad nagu simaysay ma annagaa nagu sii sugaysa markaa?
Gafku de waayo halkaasaad laba jeerba mar wax waa bahar samay, marna waxaad tiri waa hayaag.
Waar dee Garaad Faarax de waa bahar same, ninka baa hayaagiin anigu waa bahar saman iyo
Annaga waxaa waa la dhalay, ama Sacad Sacad
Yani baar sama maaha, wani Faarax maxaa dhahay, Faarax Garaadeen.
Axmed Garaade.
Wuxuu sheegtay waan raacaynaa.
Waxa weeye adigu waa iga caddayn kari waaye, maxaa lahaa safiirka waa adeeray nin ragaa baa tahay, caddayn kari weydii. Laakiin waxa weeye haddii ninkan meeg fadhiyana dee is caddeeyo.
Ka baxay, ka baxay. Anigu waa kuwa waa militariga waa yimaadeen, ka baxay anigu ka baxay.
Haddii maxaa lahaa meeshan dee ninka ka wadana is caddeeyo. Maxaa kale meesha yaala? Ah.
Waayo, ka baxa. Geeljiro, soo dhawaabtay.
Wareedhi.